Laba cadow baa jira oo aad iyo aad u culculus, oo haddii aan Alle ka sakow gabadh Soomaaliyeed loo helin, aan hubo inay adag tahay inaan ka samata baxo. Labada cadow mid waxaa weeye waa ka abaarta. Ilaahay baa keenay gurmashada iyo in laysu naxariisto iyo in wax laysa siiyo iyo in derisku isa saacido. Waxaa asal u ah gabadha Soomaaliyeed. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed naxariis bay u baahan yihiin iyo inay isu naxariistaan. Naxariiska santarkeeda iyo meeshay fadhidana waa gabadha Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa gabadhii Soomaaliyeed maanta naxariistii lagu yaqiinay ay shacabkeeda iyo walaalaheed u naxariisan jirtay maanta laga rabaa. Maanta gabdhaha Soomaaliyeedaan ka rabaa in ay dadkooda u gurmadaan oo ay cunto gaadhsiiyaan iyo biyo ayaa laga rabaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, haddii dadka caalamka inoo soo gurmaday ay leeyihiin war ha loo soo gurmado way dhimanayaan, innagu waan isu gurman karnaa, aan isu gurmanno. Waxaan rabnaa inaan isu gurmanno. Suurtagal ma tahay? Muslimiin baan nahay, 100% baan muslimiin nahay, laakiin waxaad ogaataa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cud tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahri walxuma. Yacni qofka muslimka ah la yidhi, muslim xataa Soomaali uu ka wen yahay, qofka muslimkaa qofka kale wuxuu u yahay, waxay marka laysu fiiriyo waa hal jidh oo kale, jidhkaaga oo kale weeye. Hadday far ka xanuunsato habeenkaa inta kale way soo jeedaysaa. Farta keliya xanuunsana ishu ay iska seexato suurtagal maaha. Waxaan qabaa oo ila tahay dadka Soomaaliyeed sidan aan ku jirnaa, maalin horaan sheegay anigu, caqliga weyna fooraraayo, waa inuu caqligu toosaa, waa inaan lugaha dhulka hoos u leexinaa, madaxuna kor istaaga waayo. Intaa marka laga tago, cadowga labaad waa kaynu isla ognahay ee hadda laga hadlaayey oo nimanka la baxay Shabaab la yidhaahdo waay iyo wixii la halmaala. Waxaan nahay dad muslimiinaan nahay. Sideedaba maxaan ku qanacnaa? Shabaab inay yihiin shayaadiin oo ay ilmihii jahannamo yihiin oo xatabu jahannamo yihiin oo shayaadiin yihiin oo ay waajib tahay in lagu jihaado oo lala diriro. Ma daliil baan u baahan nahay? Midka shalay Hiiraan waxaad aragteen ka samaynayay maa daliil u baahan in lala diriro? Ma in kitaabka iyo Qur'aanka wax looga raadiyo u baahan yahay? Guushii way bilaabatay. Guushu inay bilaabatayna waxaan ka garan meeshaan ka soo gelayay raadadkii guushaa ku yaallay. Gabdho Soomaaliyeed oo buskidkii iyo muqmadii iyo biyihii diyaariyey baan ku soo maray meesha oo ciidamadoodu daawan. Waxaan hubaa inay bilaabatay. Marka mar hadday gabdhaha Soomaaliyeed bilaabaan, waa bilaabatay guushii iyo in laga adkaada cadowga waa bilaabatay. Meel aan dib ugu laabanno male, mana ka laabanayno, waa in la iska celiyo. Waxaan halkan runtii uga hambalyaynayaa, marka koowaad waa u tacseynayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ay nimankan dhibaatada ku hayaan, gaar ahaan ilmihii iyo hooyooyinkii iyo walaalihii ay ku xasuuqeen gobolka Hiiraan iyo meelo ka mida Galguduud. Waxaan leeyahay inta dhimatay waa shuhado, Allah u naxariisto, inta dhima dhaawacana Allah u booga dhayo. Waxaan laakiin ugu hambalyaynayaa sida ay uga jawaabeen oo ilaa hadda ay uga jawaabayaan shacabka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ayaga oo kaashanaya oo runtii weheshanaya qaybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin jawaabaha ay bixinayaan iyo siday isooga celinayaan, runtii way ku mahadsan yihiin. Xukuumadda iyo dowladdu way garab taagan tahay, jawaabaheedana way arkeen, haddana way sii arki doonaan, wayna sii garab taagnaanayaan Ilahay idankiis. Saakadan hadda waxaan ugu hambalyaynayaa Taliya Xijaar, waa joogaa, inay duulaan qaadeen Oo meelo ad adag oo ay fadhin jireen oo ay Basre ka mid tahay ay ka xoreeyeen oo ay fogeeyeen, weliba eryeen. Insha Allahu wayna sii daba socon doonaan, waana ugu hambalyaynayaa, way ku mahadsan yihiin. Intaa marka laga tago, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo gobol kastay ku nool yihiin, waxaan usoo jeedinayaa gaar ahaan magaalada Muqdisho kuwa ku nool kow ka yihiin: walaalayaal, waxaan gallay dagaal, dagaal baan ku jirnaa. Markaad dagaal ku jirtana cadowga waad xanuujin, waa la xanuujiyaa cadowga markaad dagaal ku jirto. Markuu xanuunsado waxaa lagu yaqaanaa reactionkiisa iyo jawaabta uu bixiyo. Jawaabta uu bixiyo hadday noqoto mid naflacaariya oo waxa hadda dhacayood aragteen, micnaheedu cadowgu wuu dhintay, waa daciif, ha ka harin. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, mar haddaynu dagaal galloon goosannay dagaal, mar haddii aan cadowga xanuujinnay, waxbaa inaga soo gaaraya. Dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan cadow jawaabuu bixinayaa, xanuunaa imaanaya. Xanuunaha waa inaan ku talagalnaa. Qur'aanku Ilaahay ku sheegay: in takunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Haddii aada xanuunsanaysaan, saxaabada saasaa lagu sheegay, haddaad xanuunsanaysaan oo dagaalku aad ku dhimateen ood ku dhaawacanteen, waxaad ogaataan ayaguna way xanuunsanayaan sidaasoo kale, way ku dhimanayaan, way ku dhaawacmayaan. Laakiin maxaad dheertihiin? Wa tarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Ilaahay baad ka rajaynaysaan idinku waxayna ayagu ka rajaynayn. Maxaa jira? Ayagu waa daalimiin, Ilaahay bay ka soo horjeedaan, masaajidka kii ku tukanayay dilayaan, gabadha Soomaaliyeed bay dilayaan, canuga Soomaaliyeed bay dilayaan, dowladnimaday hor taagan yihiin, noloshay hor taagan yihiin. Soomaaliya inuu cadow haystay go'aan ku gaadheen oo isa ahaato waa la soo diray, ma aha wax oo ha u malaynaya iska soo baxay ma aha. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii ay qarxiyaan, haddii ay toogtaan, hadday dilaan, waxaad dagaal baad ku jirtaan, cadow baad la dagaalamaysaan. Waa xanuun ka mid ah xanuunada idinka soo gaaraya, waana laga gudbi doonaa markaad jabisaan haddii Ilahay waana la jabinaysaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.